Kooxdii Chelsea ahayd waxay noqotay sheekadii ahayd "Aabow, kan yar iga celi, kan weyna iska celinaa." Yacni kooxaha waaweyn waa isku taagi, halkaasi uga jirtaa, ilmihii yaryaraana way kasoo carareen. Yacni ul baa loo sitaa, waa la garaacayaa mar walba. Anigoo taageeraha kuleeyahay Manchester United horyaal uma tartameyso, balse tartankeedu u muhiimsan wuxuu yahay afarta sare. Aad iyo aad ayay u liidataa Manchester City toddobaadkan iyo weliba toddobaadyadii ka horreeyey. Taana waxaa keenay waa markii ugu horreeyay aan arkayo Manchester City oo benchigeedu sidaan yahay. Waa run, prank maaha. Kusoo dhawaada barnaamijkeena bandhiga toddobaadka Premier League. Asbuucan la ciyaaray, kooxaha waaweyn maxay horumar sameeyeen, yaase hoos u dhac sameeyey? Aan ku hormaro kooxda horyaalka hogaaminaysa, Arsenal. Arsenal waa kooxda ugu difaacashada fiican xilli ciyaareedkan Premier League. 10 gool oo keliya ayaa shabaqooda la dhaafsiiyey. Taa waxay fursad u siinaysaa inay horyaalkii sanadkii hore ay ku fail garowday inay sanadkan ku guuleysato, waa haddii ay sii wado bandhigan, sidoo kalena aysan ka dhaawacmin daafacyadooda Gabriel iyo weliba Saliba. Sidoo kale uu ka horeeyo sanadkanna wax badan kusoo kordhiyey Declan Rice. Declan Rice weliba wuxuu ku jiraa bandhig fiican, waxaana uu haatan la joogo yahay mid kamid a xidigaha ugu fiican horyaalka sanadka. Haddaba Arsenal oo raggaa isku haysata, sidoo kalena ay usii dheer tahay inay haysato laba gool haye oo iska agdhow bandhig ahaan, macnaha laba gool haye oo koox weyn mid walba hadduu tago booska heli lahaa ayay hal koox ku haystaan. Mana haystaan kooxaha kale raggaasoo kale. Yacni kooxaha waaweynka oo kale hal ninoo fiican iyo nin iska macquula ay haystaan. Iyaga fursadaas ay haystaana waxay u saamixi kartaa inay horyaalka sanadkan ku guuleystaan. Dhibcaha horyaalka ayagaa hadda hogaaminaya, hal dhibcood ayayna ka koreeyaan Manchester City. Taa marka haddii ay kusii socodsiiyaan sidaa oo ay boorka ka qaadaan, daafacooda wuu fiican yahay, balse weerarkooda ayaa aada u liito. Firfircoonida badneed, fursad abuurista badneed Arsenal lagama hayo toddobaadyadan. Ma aqaan aniga wax ka qaldan. Intaa haddii uu iska saxo Arteta, sanadkan horyaalka waa ay ku guuleysan karaan reer Arsenal. Arsenal halkaas ay kaga gudbo. Manchester City aan ku xigsado. Aad iyo aad ayay u liidataa Manchester City toddobaadkan iyo weliba toddobaadyadii ka horreeyey. Taana waxaa keenay waa markii ugu horreeyay aan arkayo Manchester City oo benchigeedu sidaan yahay. Waa run, prank maaha. Benchigeedu saasuu ahaa. Gamekii ay la ciyaarayeen Liverpool waxaan la yaabanahay in wax bedel ay sameyn waayeen xerta Pep, balse danta inuu run sheegtay ayaan xaqiiqsaday. Manchester City oo horyaalka ku haysan jirtay benchiga iyo line upka inuu isku mid yahay, oo la dhihi jiray benchiga xitaa haddii lasoo safo xitaa iskama celi kartid, xaalkeeda maanta sidaanu maraa. Taa marka waxay keentay in halkii line up ay ku dheelayeen inay daalaan, dadka kale lamid noqdaan, maalintooda la garaaco, bareej la geli karo, wax walba lagu samey karo. Taa marka kooxaha kale fursaday u tahay sanadkan inay ka faa'iidaystaan fursadaas. City waxa ka maqan xitaa marka loo fiiriyo dhaawac ahaan uga maqan, waxa ugu madax fiiqan waa Kevin De Bruyne iyo Grealish oo maqnaa. Kevin De Bruyne bandhigoo lasoo laaban doono lama ogel, inkastoo xidig muhiim ah u ahaa. Ragga kale oo sanadkan soo gateen, qadka dhex usoo gateen, ebery wada ahaaye. Ma jirin rag kusoo kordhiyey kooxda addition ama waxtar kusoo kordhiyey. Ninkan Chelsea ay ka keeneen iyo midka Wolves ay ka keeneenba, Nunes iyo Kovacic, kooxda wax horumar ay ku sameeyeen ma leh. Sanadka dambe waxay la imaan doonaan ma ogin, laakiin sanadkan waa lagu khasaaray. Raggii baxay bedelkooda lama helin. Waxaa sidoo kale yaab leh in sanadkan aad aragteen Rodri halkii mar uu roosada qaatay uu saddexda game seegay, in saddexda gameba horyaalka lagu garaacay. Taa waxay ku tusinaysaa kooxaha kale lamid yihiin. Xidigaha ugu muhiimsan hadday dhaawacmaan bedel ma haystaan, jugtaa laga gelinaa ilaa ay afarta sare usoo koorseeyaan. Ya waa haddii nasiib darada kooxaha kale ku dhaca ayagana ay la kulmaan. Haaland bedelkiisa Alvarez ahaa jiray, laakiin ayaantan Alvarez waa iska line up, koox badan meesha ma fadhido, asaga diishiska ciyaaro. Marka City ciyaartoydaas ku yar darteed waxaa u muuqataa inay horyaalka lumi karaan sanadkan, sida aan ka arkay toddobaadkan. U imaaw Liverpool. City halkaa aan kaga gudubno. Liverpool sidoo kale sida Man City oo kale ayna aada u liidataa. Saf ahaan markii la fiiriyo way ka roontaha City oo bedelo fiican xoogaa way haysataa. Meesha u dhibtan tahay City Liverpool waxaa waaye nambarka lixaad. Mar walbana waa sheegaa, Liverpool kuwa taageerana waa ogyihiin, kuwa aan taageerina waa ogyihiin. Booskaas number 6 waxaa u dheer awooddii weerarka ee Liverpool ee aan aaminsanaa In sanadkan u saacidi karto inayba Arsenal kaga hormaraan la tartanka City. Hoos u dhaca ku yimid, orodkii badnaa ma jiro, goolashii badnaa ma jirto. Halka nin oo keliya ay sugayaan dhaqdhaqaaqiisa waxa uu noqday ninkii Saalax ahaa. Saalax haddii ka jiifto, Liverpoolna waa ka jiiftaa, been maan isku sheegaynaa. Darwin Núñez maalmo kacsan, waxa uu cunaayay, waxa uu dhalinayana, waxa uu cunayaa tiro badan. Marka Jota iyo Diaz iyo tiimkaas waa hurdaan. Waxaa rajeynaa inay boorka iska qaadi doonaan. Sidoo kale Liverpool dhibkay qabto waxaa kamid ah in gool laga dhaliyo aaday u sahlan tahay. Sanadkan Liverpool sharadaa ku dhigi kartaa in gool laga dhali karo. Taas marka waxay keentaa in kulamada qaar bareejo badan ay gashaan. Bareejadoodaa badan sanadkan, guuldaro lama kulmina umaleynaaba, bareejadoodaa badan. Marka hoos u dhacay taas kuu keenaysaa. Haddaba Liverpool intaasaa ka qaldan. Haddii uu Klopp soo kiciyo Liverpoolshii firfircooneed, orodka badneed, raacashada badneed, goosha ku waalneed, hadday soo laabato horyaalka iyagana fursada u haystaa inay Arsenal kula dagaalamaan. Laakiin markaas sidaan loo fiiriyo, maadaama Arsenal ay ka difaacasho fiican tahay, Arsenala kaga mudan in horyaalka loo saadaaliyo. Liverpool halkaasaan kaga tegayaa. Tottenham oo lalehay horyaalkii u tartamaysaa sanadkan, saddex kulan oo xiriiray maraysaa in madaxa laga jaro, kaalinta shanaadana laga tuuray. Aston Villa oo la yaab dhigaysaana afraad soo gashay. Tottenham dhibaato kagama horreynin gameka Chelsea ay la ciyaareen iyo cuqubo, sababtoo ah waxay ku waayeen meeshaas xidiga muhiim u ahaa, James Maddison oo kamid ahay halboolayaashii kooxda sanadkan. Macalinkaa micnaha hal 11 oo dhistay bench dhan ma aaminin, 11kiisaas oo wax fahamsiistay, 11 rab inuu ku ciyaaro. 11 adduunka laguma ciyaaro, nasiib darraa kugu dhici karta, beri xidigaa kaa dhaawacmi karo, xidigii kale joogi lama haystaan, jugtaana oo kalea kugu dhacayso. Taasaa ku dhacda marka kooxdiis Tottenham ahayd. Haddaba Romero rose ka qaatay, difaaca kaloo la ciyaaraya oo asna muruqa ku baxay oo waqti dheer maqnaanaya Maddison, waxaas iskugu darsameen Tottenham meeshaanay maanta dhigtay. Haddaba Tottenham haddiiba Yurub Leagueeda hesho, waxaa laleeyahay nasiib ay leedahay Tottenham. Intaas aan kaga tago labada kooxood, Manchester United iyo Chelsea. Manchester United waa kooxda keliya ee asbuucan iyo asbuucyada ka horreeyaba bandhiga ugu fiican horyaalka heysata, yacni sare usoo kacda. Waa kooxda keliya lixdii game ugu dambeeyay Premier League la ciyaaro shan kamida badisay. Sidoo kale Andre Onana waa goolhayaha ugu fiican waqtigan Premier League, maadaama uu shan jeer shabaqiisa ilaashaday. Yaa waa ninkii la caynayay bil ka hor. Sidoo kale Erik ten Hag waa macalinka keliya ee bil ka hor la lahaa yaa lagu bedeli doonaa, ma waxaa lagu bedelaa ninkii Zidane ahaa, macalin kalaa loo wacaaho oo wada Sport Lisbon, adiga waaba la burinaya, lagu bedelaa lahaa. Balse ogow, bisha November waxa uu noqon doonaa macalinka ugu fiican Premier League, sababtoo ah waa macalinka keliya ee kooxdiisu badisay geemamkii ciyaarta November. Inta kale horyaalka kooxaha ka ciyaaro barbardhac ama guuldaray la kulmeen. Ma fahmino? Hadda ninkii odaga ahaa 90 degree oo wareegay, kooxdiisana kore usoo kacday. Maxaa keenay marka kooxda inay dib kor usoo kacdo? Waxa ugu weyn kooxdiisa kor usoo kiciy waxaa kamid ahaa ciyaartoydii dhaawac uga maqnaa inay usoo laabteen, sida Luke Shaw, Kobbie Mainoo. Labadaas nin gamekii ugu dambeeyey ee Everton ay heleen waxay keentay in kooxdii sare usii kacdo, ay gaaraan heer asbuucyadii hore hal hal iyo eber ku badinayeen inay saddex gool dhali karaan, waxna difaaca karaan. Haddaba intaa waxay keentay in Onanana uu kalsooni helo, ninkii Maguire ahaa bandhigiisa dib u helo, weeraryahanadiina hurdada ka kacaan oo dhaxdii iyo difaacyadii wax dhalinayay maalin walba annaga hal xaba ka badan ma dhali karno, indhaha isku qaada la yihahdo, ay kacaan. Taa marka waxay u keeni kartaa inay hore usoo sikadaan, rajadooda top fourkana ay soo nooleeyaan. Horyaalkana meel u jirinba, laakiin marka si loo fiiriyo horyaalka meel uma jiro. Balse horyaal ma tartamaysaa? Maya, anaa hadda ku dhahayo, anigoo taageeraha kuleeyahay, Manchester United horyaal uma tartameyso. Balse tartankeedu ugu muhiimsan wuxuu yahay afarta sare. Afarta sare sidii ku heli lahayd, waana inay u dagaalantaa afarta sare sidii ay ku heli lahayd. Haddaba waxaa u rajeynaya nasiib wacan kulamada soo socdan inay halkaa kasii wadi doonaan. Aa u imaado Chelsea. Kooxdii Chelsea ahayd waxay noqotay sheekadii ahayd aabow kan yar iga celi, kan weyna iska celinaa. Yacni kooxaha waaweyn waa isku taagi, halkaasi uga jirtaa, ilmihii yaryaraana way kasoo carareen. Yacni ul baa loo sitaa, waa la garaacayaa mar walba. Newcastle toddobaadkan qabatay, afaray ka kicisay. Joelinton nin la yidhaahda iyo Isaaq iyo ragaa kusoo raaxaystay, weel yaroo Gordon la yidhaahdo iyo oo horey u diideen inay 60 milyan ka bixiyaan, raggaasaa gatay, waana uu isbaray. Haddaba Chelsea waxaa la leeyahay Haddii sidaan kusii socoto, waxay weyn kartaa horyaalka Premier League afartiisa sare. Chelsea comeback idiin rajeynaa, yaryarka inaa iska dhici doontiina rajeynaa. Haddaba muuqaalkan ra'yigaada comment igula soo wadaag haddii horyaalka daawatay. Bye bye.